أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. Ilaaha khaaliqa hadduu noo ogolaado, sida madashu ahayd, waxaan halkan ka gudagelaynaa kitaabka la yidhaahdo Alxujatu Almu'taah fi alraddi calaa saaxibi kitaabi Ila Tasawufi ya Cibaad Allah. Kitaabkaas oo u qoran manhaj ka mid ah manaahijta Islaamka oo ay dhici karto waayahan dambe in la dacniyo ama la faduuliyo, faraha lagu taagtaago, inuu sheekhu bayaaniyo xaqiiqadiisa oo ka dharjiyo qof kasta oo muslima oo madax bannaan oo maskax furan, cidnana aan meel ugu xirayn. Waxaa kitaabka Baraacatul Istihlaal uu uga dhigay ama ku bilaabay aayadda Ilaahay uu yidhi: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunyaa walaa tudic man agfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta." Ilaahay wuxuu yidhi nabiga isagoo la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: "Isbir nafsaka, naftaada xabis oo celi, maca aladiina kuwii la jirkooda naftaada ku celi, yadcuuna rabbahum, Rabbigood caabudahayay, bilghadaati aroortii iyo walcashiyi galabkii, yuriiduuna xaal ay doonahayaan wajhahu, Ilaahay ridihiisa, dan kale ayagoo aan cibaadada ka lahayn." Sifada noocaasa dadka iska leh naftaada ku celi. Walaa tacdu caynaaka, labadaada indhoodna ha gudbinin, canhum xaggooda. Wax in la fiiriyo u qalmo ayaga aan ahayn ma jiraane, ayaga uun fiiri, ha dhaafin indhahaaga. Turiidu xaal aad doonayso ziinata alxayaati addunyaa, noloshan dhow dhaldhalaalkeeda adigoo raba. Hadda waxaa meesha ka muuqata ragga nolosha dhow dhaldhalaalkeedu ma ag yaallo. Qofkii adduunyo danaynahayana dadkaa inuu naftiisa ku celiyo ama la joogo ma yeelahayo. Walaa tudic, nabi Allow, ha adeecin, ha raacin, ha u hoggaansamin, man axad mankoo akfalnaa qalbahu, qalbigiisa aan moogeysiinay oo aan halmaansiinay, can dikrinaa, annaga xusuustannada, oo watabaca hawaahu, rabitaankiisa diin ka dhigtoo dabagalay, wa kaana amruhu, amarkiisuna, furudan uu ahaaday xadgudub. Aayaddan waxdahaa ayada ayaa duruus iyo cibar iyo cashara waaweyn xambaarsan. Rasuulullaahi Maxamed Ilaahay waa uu amro, wuxuu ku amray nafsadiisa dadka saadiqiinta la jirkooda inuu ku celiyo. Ilaahay dadkaa marka wuxuu ku tilmaamay inay cibaadaystaan goor iyo ayaan, dadka inaanay ku mashquulin cawraad iyo ceebahooda. Waxa ay ku dadaalaan Rabbigii sameeyey inay caabudaan gelin hore, gelin dambe, ayadoo weliba cibaadadaasi Ilaahay dartiis ay ka tahay oo dan kale aysan ka lahayn, sida Ilaahay u markhaati furay. Mar labaad nabiga waxaa lagu celiyey in laga reebo oo loo diido ayaga cid aan ahayn naftiisa inuu ku xabiso, bal waxaa loo diiday indhihiisu inay fiiriyaan dadkaas dad aan ahayn. Waxaa dadkaas dad aan ahayn loo fiiri karana wax kale maahane waa dhaldhalaal adduun in la rabo. Dhaldhalaal adduun dadkaas agtooda ma yaallo. Waa dad mutaqashifiina, waa dad zaahidiina, waa dad hamigoodu aakhiro u yahay, waa dad adduunya dan aan ka lahayn, waa dad duruufaha adduunyada in badan oo ka mida ay la soo gudboonaanahayaan. Ilaahay mar labaad waxa uu yidhi: Nebi Allow, Ha adeecin, ha u dheganaglaanin, ha raacin dadka qalbigooda aan halmaansiinay annaga xusuustannada. Dadka annaga aanna xusuusnayn, kuwiina xusuusnaa waxaa la yidhi naftaada ku celi oo la joog. Kuwa annaga aanna xusuusnaynna, Nabi Allow, ha adeecin, ha raacin, ha dabagelin. Kuwaas oo sifadoodu ay tahay sida ayagu ay rabaan inay dabagalaan. Ilaahay sida uu rabo ma raacaan mana raadiyaan, ee waxa ay raacaan sida ayagu ay rabaan. Amarkooduna waa xadgudub iyo dhaqankooda. Aayaddan sheekhu wuxuu u soo qaaday dadka uu ka hadlahayo oo uu ka qoray kitaabkan oo uu ku difaacahayo dadka ay yihiin inuuna dareensiiyo. Waa dadka Ilaahay cibaadadiisa ku takooran, waa dadka akhlaaska Ilaahay ku ilhaamiyey, waa dadka bani aadamka inay ku xadgudbaan ama ku mashquulaan ama ay dulmiyaan ama aflagaadeeyaan dhaqankooda uusan ahayn. Tawdi'atu dabca haaniya. Wuxuu yidhi balbogga dambe hadalkaa hore wuxuu ku sheegayaa sheekhu kitaabka inuu waa hore qoray, sanooyin inuu daawacana ay u suuroobi weyday, maadaama uusan xirfadda noocaasa uusan aqoon, cid ka caawidana uusan helin. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan kitaabkan ku aqrinahayaa, Allahaasoo Arraxmaani naxariista, Allahaasoo Arraxmaani naxariista, Arraxiimi naxariista. Alxamdu, ammaan iyo wasfi wanaagsan, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, Allahaasoo khaaliqi alcibaadi, addoommada abuuray, khalqan abuuris, addoommada iyagoo aan jirin wax jira ka dhigay, min bacdi khalqin, abuuris kadib, oo markaa abuurista bani aadamka heerar soo mariyey, mar ay biyo ahayd, mar ay dhiig ahayd, mar ay cad hilib ahayd, iyo mar ay abuurayd oo ay muuqaal bani aadam lahayd. Waliyu kulli nicmatin, waa nicmo walba Ilaaha iska leh. Wa risqu ahli alxamdi, waa ammaanta ahalkeeda Allaha risqiga u ah. Wataqdiisi, iyo hufidda iyo nadiifinta, iyo watamjiidi, sharfidda Ilaahay dadka ahalka u ah waa risqigooda, Allahaasoo almutacaali ee ka sarreeya can ilxaddi, soodin, iyo wataxdiidi, xadayn xaggeeda. Ilaahay, Ilaah la leeyahay xaqiiqadiisu waxay ka samaysan tahay ajnaas iyo fusuusha. Ilaah la leeyahay sidaas ayuu u xadidan yahay ma ahan. Allahaasoo almawjuudi ee la heloonaa fii cilali alxuduudi, xuduudda cilashooda iyo asbaabahooda lagu heloonaa. Ilaaha xuduudda asagu sabab iyo cillo u ah, Allahaasoo albaatini qarsoon, fii wujuudihi, jiriddiisa dhexdeeda ku qarsoon, ay ilmuxtajibu can ilkhalqi, makhluuqa iska xijaabay oo asagoo jira haddana makhluuqu aysan xaqiiqadiisa ka warqabin. Allahaasoo adaahiri ee muuqda, fii mubdacaatihi, waxyaabihiisa la abuuray dhexdooda ka muuqda, oo wax walba uu abuuro Ilaahay waa lagu garanahayaa, waa laga dareemahayaa, waa ka dhex muuqdaa. Macnaheedu waa saas. Wax walba markii saa loo fiiriyo, hadda farsamo Ilaahay inay tahay oo ayadu aysan iska samaysmin, cid kalena aysan samaynin ayaa laga fahmaa wax walba markii saa loo fiiriyo. Allahaasoo addaali ee tusinahayay calaa tafarudihi, kelinimadiisa korkeeda, bilwaxdaaniyati, midnimada uu ku kali noqday, waalazaliya, soo jiraannimada uu ku kali noqday. Alladii Allahaasoo ixtajabat canhu xaggiisa alcaynu, ishii ay ka xijaabantay, alqaasiratu ee gaabnay. Ishaan daciifka waa isha adduunyada joogta. Ilaahay idraak inay ku samaydo oo ay haleesho ma awoodo, laakiin aakhiro markii la tago oo quwal bashar la dhammaystiro oo daaqaad iyo awoodo abadiya la siiyo, markaa indhaha mu'miniintu inay arkayaan ayaa Qur-aankana Ilaahay uu ku tilmaama, nabiguna sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo wabaduna qarsoonaaday bikhafiyaati alumuuri, arrimaha qarqarsoon dhexdooda ku qarsoonaaday. Oo waxa qarsoonna Ilaahay isaga ayaa qariyey, waxna iskama muuqdaan, waxna iskama qarsoomaan. Wax kasta marka Ilaahay waa laga muuqaalaysanayaa, maadaama wax isagu uu sameeyo, isagu uu ka dambeeyey ay yihiin. Oo wadallat calayhi, dushiisa ay tusisay aclaamu duhuuri, muuqaalka calamyadiisu. Oo fara'athu, Ilaahay ay aragtay alcaynu, isha albaasiratu ee wax arkaysa, isha nuuraysa Waa qalbiga nadiifka araggiisa Ilaaha u daahiray ee ahlulmuraaqabada ama ahlulmushaahadada dadka laga dhigay, quluubtooduna Ilaahay ay ku maqantaho, mar kasto Ilaahay uu hortaagan yahoo xusuusta, waa dadkaa ishooda. Calaa Ilaahay waa uu saro maray, falam yanaa canhu xaggiisa shay-un waxna kama fogaa. Ilaahay waa Ilaah maqaam iyo darajo sare ku tilmaaman, wax walbana waa ka warqabaa. Wadanaa Ilaahay waa uu dhowaado, falam yanaa canhu xaggiisa mawjuudun shay jira kama fogaanin, oo wax walbana Ilaahay sida uu uga warqabo inuu la joogo ayuu la mid yaho. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariidi, Ilaahay waatuu lahaa. Wataqadasa Ilaahay waa dahiraaday, nusqaan iyo xumaan ayuu ka hufnaado ka dahiraaday. Falam yatasaawa bihi Ilaahay lama sinaanin makhluuqun wax la abuuray. Fatafarada Ilaahay wuxuu la kali noqday bilculuwi sarrayn iyo walqurbi dhowaan, bilaa kayfin xaal ay ahaadeen, sarrayn oo aan la qaabaynayn iyo qurbi aan la qaabaynayn, ee sida Ilaahay uu u rabo ama ula jeedo macnahoodu yahay. Walaa mithaalin iyo mithaal iyo waxa lala barbar dhigo qurbi iyo culuw aysan jirin. Acjaza Ilaahay wuxuu cajzi geliyey alcuquula caqliyada can taxdiidihi, Ilaahay la xadayntiisa xaggeeda ayuu ka cajzi geliyey, oo caqlina ma awoodo Ilaahay inuu xadido. Wa xasrihi wa can xasrihi iyo koobidiisa xaggeeda. Wa fadara Ilaahay wuxuu abuuray alquluuba qalbiyada cala aliqraari qiris korkeeda ayuu ku abuuray bisadwatihi Ilaahay maamulkiisa iyo wa qahrihi awooddiisa la qiro, Ilaahay inuu taliyo awood uu leeyahay la qiro. Fain jaxadahu haddii uu inkiro Ilaahay aljaaxidu mid inkira, fa juxuuduhu jaaxidka juxuudkiisu caynu liqraari waa qiris qudheeda. Haddii mid inkira uu inkiro, hadda lisaanul xaalkaa ku beeninahaya oo juxuudkiisu wuxuu noqonahayaa iqraar qudhiisa. Wain ankarahu Ilaahay almunkiru ka inkira hadduu inkiro, fa nukraanuhu munkirka inkiryadiisu israarun waa daa'imid cala aliqraari qiris korkeeda la daa'imo. Asna waa tabtoo kaleeto oo inkiryadaas shawaahid ku beeninaysa ayaa joogta. Alladii Allahaasoo radiya alxamda xamdiga ka raadi noqday, shukran mahadnaq uga raadi noqday, lijaziili nicamihi nicamtiisa weyn laga mahadnaqo, wacaduma karamuhu ixsaankiisuna uu weynaaday. Xamdan ammaan ayaan ammaanahayaa, xamdigoo daa'iman joogto ah, xamdigoo mutasilan xiriira, xamdigoo laa yanfadu aan dhammaanayn, xamdigoo kamaa yastaxiqu an yuxmada Ilaahay in la ammaano sida uu u mudan yahay ah. Wsala allahu Allah naxariisto calaa sayidinaa boqorkayaga dushiisa Muxamedin ah cabdihi Ilaahay addoonkiisa ah, wa khaliilihi rafiiqiisa ah, wa nabiyihi nabigiisa ah, wa rasuulihi rasuulkiisa ah, mubayini lbayaani bayaanka midkii caddeeyey ah, alinsaani bani aadamkii ah, alkaamili ee dhammaystiraa min kulli wajhin, calaa mari zamaani waqtiga maridiisa korkeeda ku dhammaystiraa. Nabigaasoo haadi lummati ummadda horkacoo wanaagga u horkacoo ku hanuuniyey, oo kaashifi lgummati murugtana fayday. Nabigaasoo asiraaji layrkii ahaa, almuniiri ee ifinahayay, alwahaaji ee ifidda badna ololka badnaa. Nabigaasoo almakhsuusi ee lagu gooni yeelay biru'yati maa la arkidiisa, maagoo ra'aa uu arkay filmicraaji korsiinta dhexdeeda uu ku arkay. Wa calaa aali beytihi aalu beytkiisa dushooda Allah u naxariisto oo nabadgeliyo, addayibiina ee udgoonaayeen, aladiina aalu beytkaasoo adhaba allaahu Ilaahay uu ka tejiyey canhum xaggooda arrijsa qurunka najaasada iyo shirki iyo diinla-aanta, wa daharahum uuna ka nadiifiyey tadhiiran nadiifin. Wa calaa saxaabatihi asxaabtiisa korkooda naxariis iyo nabadgelyo Allaha yeelo, asxaabtaasoo ahlilmajdi sharaf iyo wahanaa'i faallada ahalkeeda ahaayeen, walculuwi sarraynta iyo walbahaa'i quruxda ahalka u ahaayeen, walikhlaasi daacadnimada iyo daraalanimada iyo walwafaa'i ballan oofinta ahalka u ahaayeen. Wa calaa taabiciina kuwii raacay dushooda naxariis iyo nabadgelyo Allaha yeelo, biixsaanin camal wanaajinta ku raacay, ikhlaaska iyo camal wanaajinta. Wa taabici taabiciina iyo kuwa raacay kasii raacay dushiisa naxariis iyo nabadgelyo Allaha yeelo ilaa yowmi ddiini, abaalmarinta maalinkeeda ilaa laga gaaro. Intaa waa khudbada awalkeedii ama muqadimadii khudbada oo musanifku uu ku oofsaday.
Qofka wax alifaya waxyaabaha laga rabo, sida Ilaahay inuu u mahadnaqo, nabiga inuu ku saliyo oo salaamo, aali asxaabtiisa inuu u duceeyo. Intaa kadibna wuxuu u gudbahayaa warbixintii kitaabka. Wa bacdu, intaa kadib, facilmu tasawufi min ashrafi alculuumi ashariifa wa anfaci almacaarifi asaamiya almuniifa, rafiicu alqadri, xamiidu alahari, yuzaki nufuusa wayusaqilu alquluub wayuhadibu altibaaca, yasiiru biruuxi ilaa baari'iha wayaxduu biha ilaa khaaliqiha, yastabdilu alkhabiisa bialtayibi wasayi'a bilxasan. Wuxuu yidhi sheekhu intaa kadib, arartii kitaabka Ilaahay magaciisa lagu bilaabo, ammaantiisa lagu bilaabo, nabiga lagu saliyo oo la salaamo. Intaa kadib, fa cilmu tasawufi, cilmiga suufinimada, cilmiga ka shaqeeya qofka inuu saafi qalbigiisu noqdo, camalkiisu inuu saafi noqdo. Haddii Ilaahay yidhaahdo waana arki doonaa cilmigaas mabaadi'da ku saabsan, sida xadkiisa, sida xukunkiisa, sida fadligiisa, magaciisa, Ilaahay barashadiisa waxa uu ka qabo cilmigaas camal ahaan iyo istilaax ahaan, cidda aasaasay oo asal u ah. Masalooyinka noocaasa waa aan arki doonaa. Cilmiga noocaasa oo magacaa la yidhaahdo min ashrafi alculuumi, cilmiyada kuwa ugu mudan ayuu ka mid yahay, culuumtaasoo ashariifati ee qiimaha leh, culuumta sharciga ah oo naafica kuwa ugu mudan ayuu ku jiraa. Wa anfacu almacaarifi, aqoonyaalka kuwa ugu waxtar badan waayaha ayuu ka mid yahay, macaariftaasoo assaamiyati ee sarrayso, almuniifati ee sarrayso. Rafiicu lqadri waa sharafkiisu mid uu koreeyo cilmigan. Xamiidu lathari waa raadkiisa mid la mahadiyo iyo fadalkiisa. Yusakii waxa uu nadiifiyaa annufuusa, nafafyaalka, oo sifaadka bashariga ah oo radii'adaa siday uga xoroobi lahayd naftu ayuu u diyaariyaa oo uu ka hadlaa. Wa yusaqilu waxa uu soofeeyaa alquluuba, qalbiyada. Quluubtana wuxuu ka dhigaa quluub indha leh, quluub wax badan oo asraara fahmaysa, quluub wax badan oo durugsan ka warqabta. Wayuhadibu dibaaca, baxaaliyada ayuu hadibaahu saafigareeyaa. Yasiiru waxa cilmigaani uu la socdaa biruuxi, ruuxda, ilaa baari'ihaa, Ilaahii abuuray xaggiisa ayuu ula socdaa. Ruuxda ayuu wuxuu ku baraarujiyaa Allihii sameeyey inay barato, jeclaato, ku xiraato. Wayaxduu bihaa, waayaha ruuxda ayuu kaxeeyaa, ilaa khaaliqihaa, Allihii abuuray xaggiisa ayuu u kaxeeyaa. Yastabdilu alkhabiisa, kan xun ayuu beddeshaa, bidayibi, mid wanaagsan ayuu ku beddeshaa, wasayi'ata, midka liita ayuu bilxasani, kan qurxoon ku beddeshaa. Haddee natiijada cilmiga ayaad ka fahmaya qiimaha uu leeyahay. Howlahan ayuu qabtaa, howlahan cilmi qabanahayaa. Hadda ceeb haddii uu leeyahay iyo haddii uusan lahayn waa adiga iyo garashadaada. Wa ahluhu, cilmigan ahalkiisu, hum ahalkiisu ahlullaahi, waa Ilaahay addoommada loo nisbeeyo oo gaarka u ah, wa khaasatuhu, waa Ilaahay kuwa goonida u ah. Addaaluuna calayhi, Ilaahay tusiye tacaalaa, addoommada ku irshaadiyo oo ku hanuuniye Ilaahay keli ah addoon in loo noqdo, Ilaahay keli ah in lagu xiraado, Ilaahay keli ah in loo dulloobo. Alwaaqifuuna waa kuwa taagan bilikhlaasi, saafiyeel iyo dar allanimo, bayna yadayhi, Ilaahay hortiisa la taagan, fi lfarqi waaljamci, waayaha kala tagga iyo isugeynta dhexdeeda. Farqi iyo jamci waxay u yaqaanaan oo arki doonaa insha Allahu, waa wax iyaga mustalaxooda ku saabsan. Mustalaxuna waa muhiim. Qolo waliba waxay leeyihiin macaarifta iyo culuumta Ilaahay uu u furay nidaam ay ku ilaashadaan ayay leeyihiin, oo ay ugu talagaleen in aan asraar iyo macluumaadkooda ayaga qof dhaafsiisan inuusan iska maamulan, ee haddii uu u baahdo ayaga ugu soo martiyo. Qolo kasta istilaaxa iska leh, qolo kasto xeerar ayay leeyihiin. Tusaale ahaan hadda nuxaadoo kale waxa ay yaqaanaan waxaa la yidhaha rafco, waxaa la yidhaha nasbo, waxaa la yidhaha khafdo, waxay yaqaanaan waxaa la yidhaha faacil, waxaa la yidhaha mafcuul. Waxaas xeerar u yaalla ayayna ku ilaashadaan, oo qofkii xeerkooda aan aqoonin hadda wuxuu noqonayaa hadalkoodii inuusan fahmin ama khalad u qaato. Masala waxay leeyihiin alfaacilu marfuucun, Faacil waa la rafciyaa, faacil waa la rafciyaa. Marka qofkii xeerkooda aan aqoonin, faacil luqada carabiga macnaha loo isticmaalo ku fasira, marfuucna sidoo kale luqada carabiga macnaha loo isticmaalo ku fasira. Hadda waxaa u soo baxaya inuu dhaliilo uu yidhaahdo waa dad beenaalayaal ah. Naxwooleydu waxay yidhaahdeen falsameeyuhu waa mid la kor yeelo, kor jira, alla been badana. Hadda qofkaasi isagaa madaxu u hooseeyaa ma ahane, hadalkaasi waa sax siday ay ula jeedaan hadduu ayaga weydiiyo. Oo faacil ayagu ma u yaqaanaan qofka falka sameeya? Uma yaqaanaane, waxay u yaqaanaan qofkaa magaciisa. Qofkaa magaciisa ayay faacil yidhaahdaan. Kow, marfuuc ma u yaqaanaan mid kor loo qaaday? May, uma yaqaanaane, waxay u yaqaanaan calaamad gaara kelimada la saaray ayay u yaqaanaan. Qofkii marka xeerkaas ka warqaba hadalkooda waa fahmahayaa. Alfaacilu marfuucun inay ula jeedaan kelimada faacilka tilmaamaysa shaqalka iyo icraabka ay mudan tahay in uu yahay in la godo. Qofkii ka warqaba xeerkaas hadalkooda waa fahma, mana durahayo. Laakiin qofkii xeerkooda aan ka warqabin, hadda isagaa khaldan, haddii si khaldan uu wax u fahmo, dhaliishiisuna meel ma yeelanayso. Qolo kastana waa tabtaas. Qoom walba oo Ilaahay macluumaad uu u furay xeerar ay ku ilaashadaan, xataa umuurahan dunyawiga dadka shaqada ku leh, nimanka hadda dhakhaatiirta kale markii loo tago oo qofka faxsi dibiya lagu sameeyo, la baaro xanuunkiisii, wixii loo malaynaya la dareemo, waxaa loo qoraa dawo. Qoraalka dawada lagu qorayo waa aragtay, aadaa loo qalqalloocinahayaaho, waxba qofaan aqoon kama fahmi karo. Oo inay si qurxoon wax u qoraan way awoodaan, laakiin waxay ugu talagaleen in loo taxaabnaado oo waxa ayagu ay sheegahayaan qof ayaga kamida inta loo geeyo, qofkaasi inuu fasiro, siduu ku fasirana loo qaato. Laakiin hadday si quman u qoraan, qof kasta wax akhri kara waa fahmi lahaa. Ma sameeyaan. Fartii waa la marmaroojinahayaa, si marmar loo qorahayaa. Haddii aad saydariyo farmashiyaha ula tagtana, waa isna waa akhrinayaa, laakiin maxaa ka taqaanaa? Hadde wuxuu kuu sheegay iska aqbal moogiye, run iyo been waxay tahay war uma haysi. Waana waxaa loogu talagalay ayaga inaad marti u noqoto. Haddii warqadaas aad aragto, khasab waxaa kugu ah in ayaga ula tagtood weydiiso. Weligaa haddaa la fadhida waxba kama keenaysa. Qolo kasta marka nidaam ayay leedahay macluumaadkeeda ay ku ilaashato. Marka qolo kasta markii aad rabto inaad umuurtooda ogaato, bal waxaa muhiima inaad xeerarkooda ogaato. Sida adigu aada u malaynayso ma ula jeedaan hadalkaana mase ulamay jeedaan, waa muhiim inaad ilaaliso. Ricaayatulmustalaxana aada iyo aadu sharciga laftiisu u tilmaamay ama u qiimeeyay. Xadiid waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada nin ka mid a inuu Mucaad ayaan filahayaa, nin uu ku yidhi: "Yaa fulaanu, i'ti binaa nu'min saaca." War hebelow, nakeen aan saacad Ilaahay rumayne. Nin kaloo saxaabiyu ku yidhi. Saxaabigii marka aada uga xumaado, uga xanaaqo, wuxuu yidhi: "Waxay tahay saacad Ilaah rumaynta? Maxay tahay? Annagu weligeen Ilaahay inaan rumayno yaa sha'nigeennu yahay." Markaasuu nabiga ku dacwo yidhi: "Nabi Allow, ninkii Mucaad ahaa saasuu leeyahay." Markaasuu nabigu yidhi: "Hadalkiisa ma aadan fahminin. Mucaad waa nin Ilaahay xuska Ilaahay jecel. Marka iimaanka uu kuu sheegaa waa xus. Kaalay saacad Ilaahay aan xusne." Hadalkiisu waa sidaas. Marka ujeeddada hadalka haddii aan la fahmin, muuqaal xunaa soo baxa, dadkii in la aflagaadeeyo, la dulmiyana markaas way daba joogtaa. Raggaani culumta islaamka ayay culumtoodu ka mid tahay, xeeraray iska leeyihiin. Qofkii raba cibaaraadkooda inuu fahmo, waa ayaga qaamuusyadooda iyo ayaga inuu ugu martiyo uu weydiiyo waxay ula jeedaan. Markaas uu soo ogaado kabacdi wixii uga muuqda ha qaato. Laakiin hadda wixii maba aqaano, xeerkooda war uma hayo, carabinimaan intaan u kiciyaan sidii carabi lafdigaan loola jeedaan ku fasirahayaa, hadda waa khalad, khalad waaye. Qolo kasta waxay iska leeyihiin xeerar u gaar ah, cibaaraadka ay isticmaalaan, macluumaad gaar ay ku ishaaraan. Haddii aad rabto marka ayaga inaad wax ka ogaato, waa lagama maarmaan inaad kutubtooda dhex gasho, inaad akhrisato, dad yaqaana ka dhegaysato. Kadib markaad ogaato kabacdi wixii kuu soo baxa, hadda markaas go'aan qaado. Kow, wuxuu leeyahay cilmiga tasawufka ahalkiisu waa dadka Ilaahay waa u gaarka ah, waa dadka Ilaahay dadka ku xira, waa dadka ikhlaas Ilaahay la hortegahaya. Labadaa xaaladoodba oo farqi iyo jamci la yidhaah, walcadaa'i walmanci, siin iyo diidaba. Ahluladabi waa adabka ahalkiisa, alrafiici ee sarreeya, araaqi ee koreeya, wasumuwi Waa sarraynta ahalkeeda alakhlaaqiya ee dhaqanka loo nisbeeyey, waa dadka dhaqankoodu sarreeyo, horumar diineedna gaaray qadiiman wa xadiisan. Dariiquhum marinkoodu aswabu turuqi waa waddooyinka midka ugu toosan. Wa manhajuhum waddadooda weyn alikhlaasu waa dar allanimo iyo wasidqu runsheeg, Ilaahay dartii inay wax u qabtaan, in aysan been shaqo ka dhiganin iyo dhaqankoodii. Walow jumica haddii la isu keeni lahaa caqlu kulli dii caqlin, ruux walboo garashale garaadkiisa, wa xikmatu kulli dii xikmatin, iyo qof walba oo xikmo u saaxiiba xikmadiisa, kow, liyuxsinuu si ay u wanaajiyaan haddii la isugu keeni lahaa maakii hum suufiyadu calayhi dushiisa ay ahaadeen, maa wajaduu ma heleen dariiqan dariiq oo muusilan ilaa daalika taxsiinkaa gaarsiinahaya. Haddii cid walboo caqlile la dalbado, cid walboo xikmad leh oo hadal milge iyo macnale inay cabirto awooddo haddii la isu keeno si ay suufiya waxay ku dul sugan yihiin si ay wax uga beddelaan oo u hagaajiyaan, waddo uma heleen. Heerka ugu dambeeya ayay wanaajinta dhaqanka iyo akhlaaqda ka joogaan. Faqad tashabacat wuxuu leeyahay kow bawaatinuhum wa dawaahiruhum binuuri alhidaayati almuxamadiyi wamaa bacdahu nuurun walaa hudan. Qad tashabacat jamaacadani wuxuu leeyahay ahlu duruqi suufiya waxay ka dhargeen bawaatinuhum caloolo iyo qalbiyadoodu waxa ay ka dhargeen iyo wadawaahiruhum muuqaaladoodu binuuri alhidaayati hanuuninta nuurkeeda, hidaayadaasoo almuxamadiyati Nabi Muxamed loo nisbeeyey calayhi salaatu wasalaam. Hanuunkii Nebi Muxamed ayay muuqaal ahaan dabakheen, hanuunkii Nebi Muxamed ayay qalbiga geliyeen oo sifaadkii kamaalka ayaa qalbigooda ka buuxa. Wamaa bacdahu hanuunkaa Nebi Moxamed gadaashiisana dowrun kaalin ma ahaanin, walaa hudan hanuun ma ahaan. Hanuunka Nebi Moxamed heer ka dambeeya oo qofi uu gaaro iyo hanuun ka dambeeya ma jiro. Haddee insha Allahu tacaalaa si fiican ula soco oo u ogow. Waxaa la yidhaha manhaju tasawuf iyo rijaashuna labay kala yihiin. Suufi iyo manhajku waa labo. Manhajku waa manhaj mabaadii iyo muqararaad iskale, insha Allahu aan arki doono axwaal iyo maqaamaad. Laakiin qofka manhajkaa sheeganahaya waa laga yaabaa inuusan mabaadi iyo manhajkii iyo muqararkii uusan ku socon oo meel khaldan uu maray. Eedaasna manhajku ma lahane, isagaa leh. Muslimnimadu hadda waa manhaj nadiif ahoo samaawi ah oo wax daloola aan lahayn. Haddii la arko qof sheeganahaya Ilaahayna aan ka baqayn oo dhilaysanahayo oo dhacayo oo khamri cabahayo oo qaabdar oo dhan ku kacahaya, ma ahan islaamnimada in lagu eedaynahayo, sababtoo ah dhaqankaas dhaqan islaamka uu ka qaatay ma ahan, waa dhaqan shaydaan. La odhan maayo marka islaamnimadu faa'iido ma lahan maadaama hebel iyo hebel oo qaabdarrada noocaasa ku dhaqma maadaama ay ka soo jeedaan ama ay sheeganahayaan. Sax ma ahan, waa dulmi. Haddii hebel iyo hebel qaabdarrada ay samaynahayaan qaabdarro diinta islaamka ay ka qaateen ma aha, waa qaabdarro nafsi shaydaan u qurxiyeen. Haddii marka la arko qof suufinimo sheeganahaya dhaqankiisana la saluugo oo qaabdarro lagu arko, asagaa eedda iska leh, manhajka ma lahan. Manhajku eedda ma lahan. Manhajka waa la wada arki doonaa, waa manhaj nadiifa, waa dhaqankii Nebi Maxamed ummaddan uu u reebay ficlan, wax khilaafsan kuma jiraan, waana arki doonaa. Haddii marka qof ay dhacdo duub inta soo xirto ama marya soo qaato inuu wax dhaamo, hadda dhaamadkaas asagaa iska leh, manhajkii lagu eeday maayo. Waana dulmi manhajkii inta in lala aado in la yidhaahdo manhajku manhaj fiican maahanoo suufinimadu sow sidan maahan, ma ahan micyaar iyo miisaan saxa ma ahan. Dadka iyo manhajku labay kale yihiin. Qofka sheeganaya manhajka kitaabkuna waa noo sheegi doonaa. Qolo kastana way leeyihiin dad dukhalaa, qolo kasto muxadisiinta waxay leeyihiin dad ku dhiiraday Nebi Maxamed inay ku been abuurtaan oo axaadiis sameeyaan. Fuqaha waxay iska leeyihiin dad fikru tajsiim qaatay. Qolo kasta way leeyihiin dad khariban oo magacooda halleeyo ku dhex jira. Ayaga wax gaar ku ah ma ahan. Ayaguna qolyaha noocaasa inay jiraan way sheegaan, waa dadka ugu horreeya weliba la dagaalamo. Wuxuu yidhi watasawufu suufinimadku huwa tasawufku lubu likhlaasi waa saafiyeelidda dhuuxeeda filcubuudiyati addoonnimada dhexdeeda la saafi yeelo, oo qofku addoonnimada inuu ka run sheego nuxurka ay iska leedahay arrintaasaaba waxay tahay suufinimada. Wahwa wuxuu leeyahay tasawufku altadbiiqu waa hirgelin iyo dabakhaad Dhaqan loo nisbeeyey lilkitaabi, kitaabka la hirgeliyo, wa sunnati, sunnada la hirgeliyo. Suufinimo qofka u yaqaana wax meel cidlaa ka yimid ama qaab daran, bal haddaba ogow, waa dhaqankii kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo camal iyo ficil ahaan loo hirgeliyo oo loo sameeyo. Haddii wax khilaafsan cid aad ku aragto, hadda ciddaasi loogu abtiri maayo manhajkaasi. Manhajkaasi waa qof kharibanoo shaqo aan ku lahayn. Waqad kaana ficlan, waxa uu ahaa ficil ahaan, wa macnan, macno ahaan, cilmigan tasawufka iyo manhajkani dhaqan ahaan iyo ujeeddo ahaan, cinda man, dad agtooda ayuu ahaaday oo saxiba nebiya, nabiga la saaxiibay, sala allahu calayhi wasalam, oo diinta islaamka oo lagu dhaqmo oo sida ugu qurxoon loogu dhaqmo haddii suufnimadu ay tahay, hadda hawshaas ficil ahaan iyo macno ahaanba asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam way ag taalloo cidina ma dafiri karto. Walaysa hunaaka, laakiin waxaa la isweydiin karaa haddee magaca suufinimada maxaa dadkii hore xilligooda loo bixin waayey, oo saxaabada suufiya maxaa loo dhihi waayey, ama taabiciin loo dhihi waayey, ama atbaacu taabiciin? Waa su-aal laga yaabo dadka qaar inay ka guuxayso. Imaam Alqushayri hadalkan uu soo guurinayo isagaa bayaaniyey. Asxaabta Nabi Maxamed waxaan suufiye loo dhihin ayagoo dhaqan ahaan dhaqankaas ku dhaqmay, atbaac waxaan loo dhihin, waxaa ka miisaan iyo mug weynaa magacaa saxaabinimada. Sababtoo ah suufinimadu ayadu ma tilmaamayso qofkaasi jiilka uu yahay, laakiin saxaabi haddii la yidhaah magacaas durbadiiba wuxuu soo tuurahayaa qofkaasi Nebi Maxamed inuu la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Magac marka ka mudnaa ma jirin, saxaabi magac ka mudnaa ma jirin. Taabiciin sidoo kale ayagana magacaasaa ugu mudnaa, sababtoo ah taabici qofkan markii la yidhaah magacaa wuxuu ka tarjumahayaa dabaqada qofkaasi uu ku jiro, oo ah saxaabadii Nebi Maxamed qof la kulmo wax ka qaatay qofkaani inuu yahay. Laakiin haddii suufi la yidhaha, ilaa qiyaami saaca waa qof un toosan oo Ilaahay ka baqoo dhowrsan, laakiin lama garanayo qofkaa dabaqada uu ku jiro. Sidaasaan saxaabadiina magacaa loogu bixin, taabiciinna aan loogu bixin. Bacda daalikana magacaas mashhuur caana ayuu noqday. Quruunta alaasada qolo walba magac gaara waxaa loogu dooray. Hadda magacaasi wuxuu ka tarjumahayey dabaqada uu bulshada islaamka qofkaasi uu uga jiro. Markii saxaabi la yidhaah, qofkaas waxaan fahmaynaa dabaqada ugu sarraysa casriga inuu uga jiro oo nabiga dadkii la kulma uu yahay. Haddii taabici aan yidhaha, waxaan fahmaynaa qofkaasi casriga uu ku aadanaa inuu yahay saxaabada dadkii la kulmay oo ka soo qaaday tacliimta. Marka asxaabtii Nebi Maxamed dhaqan ahaan iyo dhadhan ahaanba iyagoo manhajkan dabakay oo ku tilmaanaa looma bixin magaca suufiya. Walaysa hunaaka, wuxuu yidhi, xilligaas ma ahaanin afdalu mid ka doorsan min sharafi suxbatihi, nabiga lala saaxiibidiisa mudnaanteeda wax ka doorsan ma jirin, sala allahu calayhi wasalama. Fatasamow, markaasay ismagacaabeen bisaxaabati. Casrigaas magacaas magac ka mudan ma jirinoo sidaasaan suufinimo loo doorin, dhaqankiiba ha jiro, waxaa loo dooray asaxaaba. Uma jaa'a bacdahum, saxaabada kadib waxaa yimid attaabicuuna, kuwii wax ka bartoo daba joogay. Wa kaana hada alismu, magacaan taabici ah, calaman wuxuu ahaa astaan, wa daliilan mid tusinahaya ayuu ahaaday calaa sharafi man, qof mudnaantiisa, saaxaba la saaxiibay, washaafaha la bushimootamay oo afka af wax uga qaaday asxaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama oo min almuslimiina. Xilligaas magaca taabici wax ka doorsanaa ma jirin, maxaa yeele taabici wuxuu toos u tilmaamahayaa qof inuu yahay saxaabada nabiga la kulmay wax ka qaatay, laakiin suufi haddii la yidhaha ma tilmaamahayo macnahaas. Uma daharad, kadib waxaa muuqatay alfiraqu, muslimiin kala qaybsan, iyo washiyacu, jamaacaad, iyo walaxzaabu, guruubo ayaa muuqday fil islaami, islaamka dhexdiisa. Markaa kadib magac sharafeedkii waa uu dhammaaday, dad kala duwan oo qolaba wax sheeganaysaa soo baxay. Fakhtasa ahlulwaraci wazuhdi, dhowrsanaanta iyo adduunye quurka dadkeeda, iyo walcibaadati, cibaadada dadkeeda, iyo walikhlaasi, dar allanimada dadkeeda, iyo wasidqi, runsheega dadkiisu, uma almuraaqabati, qalbi kohinta Ilaahay, iyo walmushaahadati, arkidda Ilaahay qalbiga laga arko, waxay la gaar noqdeen bismi suufiyati, magaca suufiya. Hadda magacii haybada casri ama haybada waqti iyo martabada waqti watay mar hadduu soo dhammaaday, intaa kaleeto dadkii qumanaa ee toosnaa waxaa magac looga dhigay assuufiya. Liishtihaari ahli lfadli, mudnaanta ahalkeeda caannimadiisa ayaa loogu dooray bi hada alismi, magacaan ay caan ku noqdeen. Dadkii ahlulfadliga ahaa ayaa magacaan caan ku ahaa xataa qabla alislaami, xataa islaamka ka hor. Qowmu Ciisa waa kuwii Ilaahay uu ku tilmaamay warahbaaniyatan ibtadacuuha, waxa ay sameeyeen suufinimo ayagu ay curiyeen, laguma dhaliilin oo laguma eedayn suufinimadaas ayagu ay bilaabeen iyo duurgal iyo ilaah go-idda, laakiin waxaa lagu dhaliilay famaa racuuhaa xaqa ricaayatiha, suufinimada ay bilaabeen oo qurxooneed ma aysan ilaalin mudnaantii ay mudnayd, ma ilaalin. Taasaa lagu dhaliilay qabla alislaam. Marka xitaa waa jiray dhaqan iyo magaca. Kow waayahay, wuxuu yidhi wakamaa yaxdusu fi kuli alculuumi walmayaadiini walmajaalaati dakhalun dakhala hada alwasadi annaqiyi daahiri man hum laysuu biahlihi jahlan aw damacan. Wuxuu yidhi wakamaa yaxdusu, sida uu u soo dariyo, fii kulli alculuumi, cilmiyada dhammaan dhexdooda, iyo walmawaadiini, fagaaraha iyo garoommada dhammaan dhexdooda, ee walmajaalaati, mawaaqifta dhammaanteed, sida wuxuu leeyahay uu ugu soo dariyo ayaa dakhala haada alwasada, wasadkan waxaa galay, annaqiya ee nadiifka, addaahira ee daahirka, man ayaa galay, hum mankuba laysuu biahlihi, dadkiisa aan ahayn, jahlan aqoon darri ayay u galeen, aw damacan ama hunguri, aw riyaa'an ama istustus. Sida ummadda islaamka iyo jamaacaadka diinka dhammaan qolo aan ka mid ahayn magacooda ay u qaadatay oo muuqaalkooda ay u hallaysay, qolyahaana sidaasoo kaleeto nadiifka ah oo daahirkaa waxaa ka soo dhex baxay dad aan ahayn manhajkaa dadkii ku tilmaanaa oo dabakhay, aqoon darri ama damac iyo hunguri dadka ay rabaan wax uga qaataan ama istustus. Wakamaa wuxuu leeyahay xamala almushacwidu isma dabiibi, qofka indhasarcaadka isticmaala sida uu u qaatay magaca dhakhtar, waddajaalu dajaalna isma saalixi uu u qaatay suubane magiciisa, waljaahilu jaahilku isma alcaalimi magaca aqoon-yahaan uu u qaatay. Xamala haaulaa'i kuwan wuxuu leeyahay soo dhex galay manhajkan waxay qaateen isma suufiyati, magaca suufinimo, liyaskharuuhu si ay ugu sakhiraan limaaribihim danahooda alkhaasa ee gaarka ah, walaakinahum kaanuu hase yeeshee. Oo wuxuu leeyahay ninkan indhasarcaadka isticmaalo ee qofka wax inta ku sameeya durbadii qof faranduglaynaya oo soconaya ka dhigay, waxa uu isticmaalana ay tahay aalaad iyo wasaa'il asagu uu yaqaano oo khiyaano ah, magaca dhakhtar sida laga yaabo qofkaas in loo yidhaaho, la yidhaha nin dhakhtar ahoo laga kala haraya carrada ka soo baxay oo jooga, waana shaydaan. Kow, sida dajaal dadka qaar ay saalix ugu yaqaanaan maadaama khawaariq ay ka muuqato oo neefkii rima hadda gelinka dambe uu dhalahayo, mirtii la abuuro gelinka dambe la guranahayo, dadkii asaga waafaqa adduunyo lagu fasaxayo, kuwii diidana adduunyo laga qaadahayo, arrimahaasoo dhan dadaa ku indha sarcaada oo dhahaya ninkani waa nin quman oo saalixa. Jaahilku sidoo kale magac caalim sida uu qaato waa dhacdaa qofka isagoo jaahila haddii la arko mawaadiic yar isagoo inta soo bartay ama dood iyo muran soo bartay dhowr jeer isagoo murma haddii la arko ilaa ninkaasi waa nin culimaa, waana jaahil bihi laka aan aqoonin un qawaaciddii islaamka waxbaan kala socon. Sida marka dad saasa ay u jiraan ayaa waxaa jira dad magacii suufiyada saas oo kale ayaguna isku nabnabay oo qaatay si ay ugu gaaraan ama uga faa'iidaystaan danahooda gaarka ah. Walaakinahum kaanuu hase yeeshee waxay ahaadeen dadkaasi min alwuduuxi waaduhuuri, caddaanta iyo muuqaalka xaggiisa, baxaysu xaalad inay ku dheehan yihiin ayay ahaadeen, lam yakhfaw aysan qarsoonayn calaa axadin aysan ka qarsoonayn. Qof islaama oo macno lahoo waxgal ah, qof haddee danaysta ah oo colaadi ay ku jirto cuqdad qaba waa gaar, laakiin dadkaas qof walba oo diinta islaamka lugba kule waa dareemahayaa sheegata inay yihiin oo manhajkaa dadkiisii aysan ahayn. Qof kasta oo imaan le waa dareemahayaa. Dadka noocaasa marka in manhajkii inta loo saariyo ayagu inay matelayaan laga dhigo lagu dhaliilo waa cadaalad dar. Kow, waqad qaama saadatu suufiya, boqorrada suufiyadaahi waxay u istaageen bitanqiyati wasadihim, gudahooda inay ka nadiifiyaan, min haadihi shawaa'ibi, baraxyadan attaafihati ee liidata, waxaan barxay oo liita inay kala diriraan ayagaa ugu horreeya dadka u istaagay. Wa kamaa yarfadu jismu lxayi, ka nool jirkiisu sida uu haraatiyo u diido aljisma alghariiba, jismiga hariibkaa oo aan noolayn, ayaa rafada aljasadu asuufiyu, jirka suufigaahi wuxuu u haraatiyey haadihi tan ashawaa'iba ee barxyada ah iyo wa qowmahaa dadkeeda, bilqudwati alxasanati, dayasho wanaagsan ayuu ku rafdiyey, iyo walkalima ayiba. Oo wuxuu leeyahay jirka noolka aan noolayn sida uusan isugu ekayn oo loo kala garanayo ayaa raggan quman oo toosan oo manhajkii xabiibka dabakhay ayaguna ay u haraatiyeen oo isaga fogeeyeen Dadka manhajkooda magacxumada usoo jiidahaya oo aan ayaga ka mid ahayn, waxayna ku rafdiyeen dhaqan wanaagsan iyo hadal qorxoon ummadda inay u reebeen oo wax yar oo lagu duro aysan ka tegin. Qolyahaasna mar kasta wax lagu duraa lagu arkaayo, diin islaam dhaqankeeduba kama muuqdo. Wastamarat, waxaa daa'imtay, masiiratu lummati, ummadda socodkeedu, haadiyatan xaalay tahay midii degan cumuuman guud ahaan, wa mudaribatan xaalay tahay midii isbaraanbaraysa axyaanan. Mararka qaarna islaamku si degan oo nidaamsan oo qurxoon ayuu u socday, mararka qaarna fitan ayaa imaanaysay deganaashada islaamka khalkhal gelisa. Socodka ummadda waa uu daa'imay iyadoo xasilan guud ahaan, mararka qaarna iyadoo deganaashadu ay lumayso. Maa qadar ayay daa'im noqotay yasiidu calaa sittati quruunin, 6 qarni wax ka badan ayay ummaddu sidaa ku soo socotay, xataa jaa'at, ilaa ay timid, assaacatu, saacaddii, allatii saacaddaasoo ictaradadhaa, ummaddu ay isku gudubto u banbaxday, fiihaa saacadda dhexdeeda, akhdara maa waajahadhaa, wixii ay qaabishay waxa ugu halista badnaa oo min mixanin, imtixaano ah. Xaaladdu saasay ku socotay, ummaddu nabad iyo deganaanay ku socotay, mararka qaarna waxbaa imaanahaya khalkhalkeena, ilaa 6 qarni, 600 oo sano, ilaa ay timid saacad ummaddu ay u banbaxday gudaheeda halis waxa ay waajahday oo imtixaano ah halistooda ay qaabishay, xataa daalika alwaqti, ilaa waqtiga laga soo gaaro. Wahwa wuxuu leeyahay waqtigaas halista weyn ummaddu ay qaabishay alghaswu lmaguuliyu, waa duulaankii Tataarka oo nimanka Mongolia ka soo duulay ay ku soo qaadeen islaamka, alladii ghaswigaasoo ibtada'a bikhawaarzima, Khawaarzimo ka kacay oo ka curtay, iyo wal adraafi asharqiya, cirifyada bari, min Eeraan, Eeraan cirifyadeeda bari ka soo kacay, uma wasala, soo gaaray, ilaa Baqdaad nafsihaa, xaadiratu dunyaa, magaaladii waqtigeeda la dhihi jira caasimadda adduunka oo caasimatulcilmi waalcamal ahayd oo aimada islaamka oo dhan rug u ahayd, ilaa uu soo gaaro. Wadaalika arrinkaasi bacdi an waxada almuguula, waxay arrintaasi dhacday nimanka Mangooliyiinta la yidhaahdo, Tataarka, markii ay mideeyeen ka bacdi juyuushahum, ciidamadooda, wa qabaa'ilahum, iyo qabaa'iladooda, taxta axadi zucamaa'ihim, madaxdooda mid ka mida hoostiisa ay ku mideeyeen, wa huwa almusamaa, waa kan lagu magacaabo Jankiis Khan. Ninkaas ayay kulligood isugu hoos yimaadeen, awooddoodana ku mideeyeen. Wastadaacuu, waxay awoodeen, qatla alkhaliifati, hogaamiyihii islaamka inay dilaan, alcabaasiyi, waalqadaa'a cala alkhilaafa Al-Cabbaasiya, iyo inay ka takhallusaan hogaamintii reer Banulcabaas ugu dambeysay inay ka takhallusaan. Taariikhdu markii ay ahayd 565, miilaadiyaduna 1258 ay ahayd. Waa niman hamajiyiin ahoo bilaadiin ahoo waxay ahaayeen awood isticmaalo oo arxan darro ummadda kula dhaqmo, cidna aan badbaadin, dhiigga ku qubaysta. Waqad radda almuslimuuna, muslimiintu way ka hortageen, hada alghaswa, duulaankan, almutawaxisha ee bahaloobay, taxta imrati ahli lcilmi, aqoonta ahalkeeda iyo walcamali, dhaqanka ahalkiisa, taladooda iyo madaxtinimadooda hoostooda iyagoo ah ayay ka hortageen. Waxaa dagaalkaas islaamka caabiyo hor istaagay dadkii ikhlaaska camalka iyo aqoonta lahaa, ra'sigoodana waxaa ahaa suufiyo. Waxaa hoggaan ka ahaa dagaalkaas ragga hogaaminahayey. Taariikhda islaamku wax qarsoon ma aha. Waxaa hoggaan ka ahaa suufiyo ayaa hoggaan ka ahaa. Wa calaa ra'sihim, waa kale madaxooda waxaa ahaa culimo iyo caamiliinta, assaadatu asuufiyatu, boqorada suufiyada la yidhaahdo ayaa hoggaan u ahaa. Insha Allahu kitaabkana waa ku arki doonaa. Waa laga yaabaa marar badan in lagu maasadhaamo oo la yidhi nimankani waa niman meelaha iska fafadhiya, waxba aan gelin. Hadda qoom dambe oo fadhiidya haddaa aragtay, kuwii hore inaad ku aadaydo amaad ku cabirto ma ahan lafteeda. Dadkii hore see ahaayeen manhajkaas qabay? Insha Allahu waa arkaynaa saaxaadka qitaalka dadka gaalada xanuujiyey oo ay ka quusteen gaalo dal islaam ayaga ayay ahaayeen, mana laga been sheegi karo, waa taariikh qoran oo aan la inkiri karin. Dadkan hadda xarakaadka ah oo dunida ku soo biiray, bal islaam meel ay libin ugu soo hooyeen oo ay dhul gaala islaam usoo qabteen ama dhul islaam ay badbaadiyeen, bal taariikhda ha la soo helo iyadoo laga been sheegaynin. Dad islaama dhul islaama inay inta dhex tagaan dad islaama birta laga aslo, la cadaabo oo lagu qubaysto dhiiggooda, la yidhahdo Allahu akbar, waa ku aragnay. Taasi hadday ammaan tahay, laakiin bal waa kaase waxaa ka dhacaya Suuriya iyo Ciraaq, waxaa ka dhacahaya laxdo walba boqolaal muslimiina la gowracaa, iyagoo laleeyahay waa kufaar ama waa gaalo.
Qarka waxa u saaran yahuud oo barbar degan oo intaasoo qarni ummad muslimiina nolosha u diiday oo quus gaarsiisay, bal inay u dhaqaaqaan oo la dagaalan iska dhaafay, xitaa hadal adag ayagoo yidhi taariikhda laga soo saaro, taariikhda laga soo saaro, ayagoo yahuud hadal adag xataa yidhi. Kow, waxaa dadkaa marka hogaaminahayay nimanka Mangooliyiinta la yidhaha ama Tataarka, dagaalkoodii khatar islaamka geliyo oo turaadka islaamka in badan badda ku daroo baabi'iyey dadkii ahlulcilmi ahlulcamalka, waxaana hoggaan u ahaa suufiyada. Faxamalu sayfa, waxay qaateen seef, walqalama, qalamkiina way qaateen, liwaajihuu, si ay uga hortagaan, almowqifa, maqaamka la joogo, wayantasiruu, ay uga guul helaan, cala almuquuli, Mangooliyiinta Tataarka, fii Cayni Jaaluud, meesha la yidhaha Caynu Jaaluud dhexdeeda. Hadda nabiguba sida uu ahaa calayhi salaatu wasalaam, shiddatun fii maxallihaa, waxa uun aada culays u ahoo jiro in lagu baraarugo ay tahay. Imaam Yuusuf bin Ismaaciil Anabhani markii uu ummaddan la hadlaayay hadalla dhaxalgalahu uu yidhi, waxa uu yidhi: "Fayaa ummata alislaami fi ddiini majdukum waqad adraka acdaa'ukum dalika sira." Ummadda islaamka ahay, sharaftiinna iyo mudnaan iyo qiimihiinnu diinku ku jira. Wallaahi diinulislaam dadka waxaan macno uga leenahay oo haddii nala ammaano muslimiin haddaan aha nala ku ammaanayo ama aan macno ku leenahay waa diinulislaam. Sharaftiinnu waxay ku jirtaa fi ddiin. Muxuu yidhi markaa? Waqad adraka acdaa'ukum dalika asira, colkiinnuna way ogaadeen xikmadaas. Cadowgiinna gaaladaana islaamnimada sharaftiinnu inay tahay way ogaadeen. Waxay ka shaqeeyaan islaamnimada in laydin weydaariyo oo gacmaha laydinka maroojiyo oo nuqdooyinkiina dacfiga inta la aruursado islaamkii la dhalangediyo, la muuqaal xumeeyo. Markaasuu muxuu yidhi? Caqaaribuhum dabbat ilaykum taxafaduu falaa taxsabuu jamran atowkum bihi tamra. Acdaa'da islaamka hangaralayaal iyo dabaqaroofyadoodu xaggiinay usoo gurguursadeen, gurgurteen, xaggiinay usoo nuuxsadeene war iska ilaaliya. Caqaaribta acdaadu waaye waa nimankan hadda xarakaadka oo lasoo diyaariyey oo loo diyaariyey islaamka sumcadiiyo sharafkiisa in lagu baabi'iyo, awooddiisana lagu dilo. Caqaaribuhum dabbat ilaykum taxafaduu, hangaralayaalkoodu xaggiinay usoo nuuxsadeene iska ilaaliya. Falaa taxsabuu jamran atowkum bihi tamra. Waa goorma? Ha moodinina dhimbil naareed oo ay idiin keeneen timir, ha u qaadanina. Dhimbil naareed oo idiin keeneen ha u qaadanina timir. Waa timirta hadda la keeno oo ummadda in badan oo ka mid a Ramadaanka haba u badnaato. War wuxuu timir maahane, wuxuu leeyahay waa dhimbil naareede, waa wax iimaankiina lagu gorgorsanahaye, iska ilaaliya. Raggii marka diinkan usoo halgamay oo difaacay dadkaasay ahaayeen. Mar alla markii loo baahdo dagaalna ayagaa hormuud ahaa, markii cilmi diinka in lagu difaaco loo baahdana ayagaa anwaar qalbiya Ilaahay uu siiyo si ay wax u difaacayaan, qofna aysan wax u difaacin. Liwaajihuu, si ay uga hortagaan, almowqifa, maqaamka la joogo, wayantasiruu cala almuquuli, nimanka Mangooliyiinta la yidhaahdana ay uga hiishadaan, fii Cayni Jaaluud. Bisha Muxaram la yidhahda 659 ayaa la jebiyey Tataarka, milaadiyaduna waxay ahayd 1260. Wayaqtuluu si waayaha si ay u dilaan Buqa kat Buqa, ninkii la dhihi jiray qaa'idu aljeysh almuwiili, jeyshka Muquuliyiinta la yidhaha ninkii abaanduulyaha iyo taliyaha u ahaa. Bal wayanjaxuu, si ay ugu guulaystaan, fii qalbi nataa'iji, natiijooyinka dabagedintooda. Ilaa awal nimankaasaa dhibidhisanahaya oo meeshay soo gaaraan islaamada ka tirtirahayay. Ayagu waxay sameeyeen Cayn Jaaluud intay ku jebiyeenay dadkii gaalada ahaa inay dad kale sii dhibaateeyaan iska dhaafay, ayagii dib ugu celiyeen islaamnimada oo gaalnimada inay ka baxaan ay ku khasbeen. Waxay ku guulaysteen natiijooyinka in la dabagediyo. Id ictanaqad, maxaa yeelay waxaa lagu dhaafsatay bacdu alqabaa'il almuquuliya, qabaa'ilkii Mangooliyiinta qaarkood, alislaama, islaamnimaday luqunta dhaafsadeen oo isku duubeen. Wa asbaxa almuquulu, muquulkiina wuxuu ahaaday Tataarkii, aladiina muquulkaasoo maa carafuu aan garanin diwaala xayaatihim, noloshooda dhirirkeeda, hayra salbi, furasho iyo walqatli, dil iyo wanahbi, boob waxaan ahayn. Dadkii ku barbaaray dhac iyo dil iyo baabi'inta iyo kharaabinta waxay noqdeen yu-adduuna, inay gudanahayaan, alsalawaati fi lmasjidi inay ku gudanahayaan, wayaqra'uuna alqur'aana, inay aqrinahayaan qur-aankaasoo alkariima suuban, wayasuumuuna, ay soomahayaan shahra Ramadaan. Arrintaas yaa sabab u noqday nimankii carcarta ku socdo islaamka dalalkiisa inta badan qabsaday dadka hor istaagay? Taariikhda fiiri.
Waxay ahaayeen ahlu tasawuf, ahlu ikhlaas, dadkii ku guulaystay Mangooliyiin qaybo badan oo ka mida islaamnimada inay ku qanciyaan bifadli nasiixatihim wa ducaa'ihim, dadkiina ay noqdaan dad masaajidda ku xaraysan. Kuwii shalay hamajidiinta ahaa oo dhiig ceebka ahaa masaajidda inay ku soo xaroodaan dadkii suuro geliyey oo ammaaniya mudnaantaa iska lahaa waxay ahaayeen dadka. Wa kaana min bayni haa'ulaa'i alculamaa alcaamiliina asheekh Axmed bnu Taymiya Alxaraani. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.